Qisadeenna maanta waxaan ugu sheekayn doonnaa insha Allah Dulkifil, nabad dushiisa ha ahaatee. Wuxuu yidhi Alle kor ahaaye:
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Oo xus Ismaaciil iyo Idriis iyo Dulkifil, kulligoodba waxay ka mid ahaayeen kuwa muujiyey sabarka.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Waxaynu dhex gelinnay naxariistayada oo waxay ka mid ahaayeen saalixiinta. Haddaba aayaddaasi waxaa ka muuqata oo laga garan karaa sida lagu xusay Qur-aanka la jirka nebiyada iyo Dulkifil inuu ahaa nebi, nabad korkiisa ha ahaatee. Waana qowlka ugu caansan, inkastoo ay jiraan dad ku sheega inuu ahaa nin saalix ah oo suubanaa. Si kastaba ha ahaatee, markii Nebi Alyasac uu duqoobay ayuu wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan dadka u magacaabo qof ka shaqeeya danahooda inta aan noolahay, si aan u eego inta aan noolahay shaqadiisa iyo inuu ka soo bixi karo xilkii aan u dhiibay. Wuxuuse qof kasta oo xilkaasi ka soo bixi kara u diyaariyey saddex shardi. Markaasuu Alyasac isugu yeedhay dadkii una sheegay shardigii. Wuxuu yidhi: waa inuu soomaa maalintii oo dhan. Midda labaad, inuu dukadaa salaatuleyl habeenkii oo dhan. Midda saddexaad, inuusan marnaba xanaaqin, yacnii inuusan marnaba caroon. Markaasi nin baa istaagay oo ku yidhi aniga. Alyasac ayaa ku yidhi: oo ma waxaad samaynaysaa inaad soonto maalintii oo dhan oo habeenkiina salaad u istaagi, oo haddii lagaa xanaajiyana aadan caroonayn? Wuxuu yidhi ninkii: haa, waan samayn. Alyasac wuu isaga jeestay ninkii maalintaasi. Markaasuu maalintii xigtay haddana isugu yeedhay oo isla shardigii u soo bandhigay dadkii, laakiin dadkii oo dhan way ka aamuseen, oo isla ninkii ayaa mar kale istaagay. Markaasuu Alyasac u magacaabay ninkii xilkii. Intaasi kadib Ibliis ayaa ciidamadiisii ku amray in ninkaasi ay dabagal ku sameeyaan, waase ay ku guulaysan waayeen dhammaantood oo fashil ayaa ka raacay, sababtoo ah waxay ku guulaysan waayeen in ninkaasi xaqii iyo caddaaladdii ay ka weecin waayaan. Markaasuu Ibliis ku yidhi ciidankiisa: bal aniga ii daaya. Markaasuu isaga soo dhigay qof sabool ah oo da' ah. Wuxuu u yimid xilli duhur ah oo ninkii xaakimka ahaa uu seexan jiray, sababtoo ah waa xilliga keliya uu seexan jiray, maxaa yeelay habeenkii oo dhan salaad ayuu u taagnaa. Markaasuu Ibliis albaabkii u gargaraacay ninkii. Ninkii ayaa weyddiiyey qofka albaabka u gargaraacaya. Ibliis ayaa ugu jawaabay: waa qof oday ah oo miskiin ah oo la dulmay. Markaasuu albaabkii ka furay. Ibliis wuxuu bilaabay inuu ninkii ugu sheekeeyo dhibkii haystay. Wuxuu u sheegay in cadaawad ay kala dhexayso dadkiisa oo si xun ay ula dhaqmaan isaga. Ibliis wuxuu dheereeyey hadalkii, isaga oo ugu dan lahaa in ninkii xaakimka ahaa uusan seexan maalintaasi. Xaakimkii ayaa ku yidhi ninkii duqa ahaa: galabta ayaan kaaga qaadi doonaa xaqaaga ee galabta iigu imaw xafiiska. Markaasuu ninkii xaakimkii ahaa wuxuu aaday golihiisa isaga oo raadinaya ninkii duqa ahaa, mana uusan helin maalintaasi. Maalintii xigtay subax, isaga oo dadka u kala garqaadaya ayuu ninkii xaakimka ahaa wuxuu eegay hareerihiisa isaga oo raadinaya ninkii duqa ahaa, mana uusan helin. Markii la gaaray saacaddii nasiinada oo barqakululkii ahayd, ayuu gurigiisii iska soo aaday isaga oo doonayay inuu waxyar indhaha isgeliyo. Saa waxaa albaabkii u soo garaacay isla ninkii duqa ahaa. Markaas ayuu weyddiiyey cidda albaabka taagan. Wuxuu u sheegay inuu yahay duqii dulmanaa. Markaasuu albaabkii ka furay oo ku yidhi: sow kuma dhihin ii imaaw intaan xafiiska joogo? Ninkii duqa ahaa wuxuu yidhi: dadkaygu waa dad ay balo ku dhacday oo habaarqabayaal ah. Markii ay ogaadeen inaad xafiiska fadhido ayay ugu dhaheen waan ku siinaynaa xaqaaga, oo sidaasi ayaan isaga joogay. Markii aad xafiiska ka soo tagtayna xaqaygii waa igu boodeen, yacni waa ii diideen. Markaasi ayuu ku yidhi: hagaag, marka ii imaw hadhow markaan xafiiska tago.
Maalinkaasi wuxuu xaakimkii seegay ama uu waayey saacaddii uu nasan jiray oo barqada ahayd. Wuxuuse aaday golihiisii garsoorka isaga oo sugayay ninkii odayga ahaa, laakiin uma uusan imaan. Markaas ayuu lulmooday oo hurdo qabatay. Wuxuu iska soo aaday gurigiisa isaga oo amray mid ka mid ahaa ilaaladiisa inuusan cidna u oggolaan inay gudaha soo gasho, maxaa yeelay labadii cisho ee tagtay ma uusan seexan. Ninkii waardiyaha ahaa wuxuu yidhi waa yahay, oo wuxuu istaagay albaabkii. Muddo yar kadib waxaa u yimid ninkii duqa ahaa. Wuxuu waardiyihii ka codsaday inuu gudaha u galo xaakimkii, laakiin ninkii waa uu ka diiday oo ku yidhi, iska naqo adeer, lama oggola inaad gudaha u gasho. Ninkii duqa ahaa wuxuu ogaaday in loo diiday inuu gudaha u galo guriga, wuxuuse go'aansaday inuu xagga dambe oo guriga uu ka boodo oo uu galo qolkii uu ku jiray ninkii xaakimka ahaa. Ninkii baa soo kacay oo ku yidhi waardiyihii, soo kuma odhan qofna ha u oggolaan inay gudaha u soo gasho guriga. Waardiyihii ayaa ku yidhi xaakimkii, ninkan guriga kama uusan soo gelin albaabka ee weyddihi halka uu ka soo galay. Ninkii xaakimka ahaa wuu istaagay oo wuxuu eegay albaabkii, mise waa sidii uu albaabka u xidhay. Wuxuu la yaabay ninkan duqa ahaa sida uu guriga ku soo galay. Ninkii xaakimka ahaa markaas ayuu wuxuu ogaaday wuxuu uu yahay ninkan qolka kula jiraa, wuxuuna ku yidhi, ma waxaad tahay cadowgii Alle? Ninkii duqa ahaa wuxuu yidhi, haah. Ninkii duqa ahaa waa Ibliis ee wuxuu yidhi, waad igu fashilisay wax waliba, ee waxaan u falay waxaan falay si aan kaaga caraysiiyo, laakiin marnaba ma adan caroon. Markaasuu Alle u magacaabay ninkii xaakimka ahaa Dilkifil, oo macnaheedu tahay xilqaade wanaagsan.